Xildhibaan Shariif Saalax Sheekh Siidke oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deeqbeese ee deersi awlaad agoome ee karoon magaalada Baydhabo haana soo xildhigun la daalad ahay xaaladii nololeeda. Walibana xildhibaankuusa awlaadaasi agoomada uusan iskashanay meel fagaare uusan meelaasi uusan qeybay deeqda beesada xilli hadhowta bilo barakaysan ee Ramadaan adduunkan usula daaradhaha hilagun cudurka dilaaga ee coronavirus. Awlaadun aqoonte iyo weliba nololiyo in hanaato hilagun iyo rajo ku qaban xilli xildhibaan Shariif Saalax Sheekh Siidkey usudeeqbeese usudeersi waybana deeqdaasi xildhibaanka unkumahanagay qoysaska iyo la noolin awlaadaasi agoontee.
Ilaahay mahadi shukrile Shariif Saalax hasay yoona inte agoon roogda inte dhib laka qaba leeyin hamiigii maalan an teeganyin. Ilaahay mahadle yoo aragdeed hariirintuunin suubiyan isiingna mahasintin sadaqa jaariya Allaha siinka weela. Ilaahay idin shay onayna aragday siin do-ayna ini isin siin lama jibaartano ee ogoonto siisin hatan garab suruntin isika dheeran garab sunaatan ya siin rajeena waana siin ka codsadaana insha Allah. Kolley ana sidi onog ya hadda geeka inta walla inkasi.
Xildhibaan soonkii waqti hanin galahay iyona maaragtay walaaysan hata hanin ka qaadan aqoontanin dhiibtay kumahadsantiin, iyad iyadan kumahadsantiin. An oo maaragtay shan unug in ka faala qaadi shantaasay maaragtay nanka in ka faala qaaday Ilaahay maaragtay ayaa shafaac.
May mahadnagay Ilaahay, mahadnaga Ilaahay kusoko. May mahadnagay hay'adda Alnuur oo may laraay aqoontan kafaala qaadi. May buaha ee Ilaahay macnaha abaal soo kor Ilaahay ajar xasanaad laha kugu kor noqoshay intii hani hogaamiday oo macnaha dadkaasayta ee walaawin deeqdi owlaada dugsi ku dhiib badahay walkastana anfa ahayan. Ilaahay khayr si Ilaahay riidaha waakhira ku abaalmari.
Mayba mahadnagay hay'adda la Alnuur. Mayba sii mahadnagaane dadka awlaadan aragaytan oo masaakintan ee dhayuurtan ee iyaga oo caawiyaayo aqoontan ee walan gobadaayo yaan ka mahadnagay. Mayba hani koytan bili soonka bili Ramadaan yaa hani koytan. Mayba fadaana intii oo gargaarkaas nin wada sii wada yaa rajeena.
Xildhibaan Shariif Saalax Sheekh Siidke oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwarbi awlaada agoonte uusugeeka deeqda usudersi walibana USA baaq andiray bulshada muslimiinta Ilaahay walsay intiyo kaalmeyn dadka masaakiinta ee walan haysana.
Geedka may sharaf weynin ah anti agoonta magaalada Baydhabo ilaa dhowr boqol ilaa agoon ka dhow 500 yatiim magaalada Baydhabo walka siina yaa sharaf weynin ah. Alxamdulilah, Ilaahay fududaay kusokow may eedan kama hadnagaana qof walba oo gacan ku jeysidii kafaalaqaadkan agoonta oo ilaa dhowr boqol ah waqti badan ha socotay, ilaa waqti badan wala hasiyaay. Haddana insha Allah sii wadna Ilaahay ku rajayana. Markan xilligan oo xilli eedan cakaran ah adduunka cudur oo halis ah saamay oo coronavirus leeraw oo isku socodka iyo mushkilo badan ka dhiidi, tan kale raashinkii maciishadii daruuriga ahaayna qaali nagadi, may eedan ka dadaalnayhe oo waan hadhowyi bilo barakaysan Ramadaan hadhowto may ka dadaalnayhe agoontan oo ka nool duruufo adag intii wali Ilaahay may leerahay walba waliba karaan una siina oo kafaale ah. Markan geeka hadda bilaawahayna haddana wada kooyan insha Allah waan ha socdaan ilaa geeka sii socdo doonta. Markan kafaaladan qof walba muslim ah Soomaali ah may kala dardaarmaane waanan ka baaqana intii dadka masaakiinta oon ka horeeyaan agoonta iyo naxariis goonaan weel dhadan, waayo lankii awjay nooliyi ya maylu ku yaaba intii duruufta isku nooliyi isku adagda. Markaan lankii awjay dhamaday agoon ah dareema korna may leerahay xaaladda hadduun ku noolno Soomaali dhibaatada isku noolaada kora. Markaan walaalayaal may leerahay dadkan maynin kuwada baahan yihiin badbaado intii badbaadinan waliba karaan ah lanki jebji ku dhiibo koro lanki lang muslim ah walaale walan weydii koro may leerahay saas walka sheeno koro iyo qofkii marna qowlan wa ficlan waliba la kaalmay koro agoonta may leerahay eeda muhiim ngata. Nabiga sallallahu alayhi wasallam eraya ana wakaaful yatiimi ka hatayni fil janna, ana iya kan agoonka kafaala qaado jinaada saka aan ahri marna iniska dhowna.
Xildhibaan Shariif Saalax Sheekh Siidke oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya webwa samafalan tegan an gargaarowka dadka masaakiinta walan haysanaa walibana usahmin in maalin dadaalo usakibiyey si isa gargaar usan darsi lahay dadka xaaladii nololeed la daala dhaxaya. Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.